Allah, gabar nin koolkooli, laa ilaaha ila Allah, yaa galabta ani isiiyo. Gabarey, saddex ragga Allaha kaaga dhigo. Midka koowaad waa ha koolkoolin badnaado. Allah, gabar nin koolkooliyo, laa ilaaha ila Allah, yaa galabta ani isiiyo. Koolkoolin maxaa la dhahaa? Waa gabadha adinka romantiga u taqaaniin, dadka dambaatiin moogtaa, laakiin ani dadka hore aan ahay koolkoolinaa aqaanaa. Midka koowaad, koolkoolin Allah kaaga dhigo. Waa inuu ku koolkooliyaa, waa inuu madaxa kuu salaaxaa, waa inuu maanta dhan xabiibti, xayaati, xaa kuu daran, xaa u baahan tahay ku koolkooliyaa. Romantiga micnaha sidaa u taqaaniina idinkula wadaa, oo jaceelka iyo romantiga iyo nolosha oo wax ka yaqaano, oo nin naxariis badan, oo guriga u naxariis badan, oo reerka u naxariis badan, oo dadka u naxariis badan. Hadduu horta bannaanka aa ku soo aragto inuu naxariis badan yahay, gurigana wuu uga daraanaa. Midka labaad, gabarey, keena keena ha ahaado. Hadda gabar walbabana keena keenaha waaba jeceshaaba. Keena keena maanba idiin fasiraa galabta. Keena keena waxaa la yidhaha ninka guriga markuu soo galaayaba wax yarba Allaha ka dhigee kuu keeno, oo keena keene oo jeebkiisoo marin ama gacantiisoo marin guriga aanan imaanin. Wax yar ha kuu soo qaado, xabad barafuuna ha kuu keeno, xabad catara ha kuu keeno, xabadna nacqoraya ha kuu keeno. Keena keenaa la yidhaha. Inuu bac soo buuxiyo keliya keena keeno kuma ahan. Wax walba oo ciyaalka xataa hadduu ninac u keeno waa keena keene, ileen jeebkiisa iyo noloshiisaaba halahaas eh. Ninka kaleetana waaba ka buuran yaho, intou tago suburmarketyada, ou tago meelaha carwooyinka, ou tago dukaamanka, oo bac buuxda galabta keena. Gabadhaas yaaba kaas yaaba heli karaba. Gabaray, haddaad kaas haysata ha sii dayn, waa ninka ugu fiicana, ha sii dayn. Keena keena leeskamaba helabo. Gabaray, midka saddexaad, ha kaadsiimo badnaado. Kaadsiimo maxaa la dhahaa? Nin xasilan oo deggan oo waxaan ku dhahay fududayn oo deggan oo iska fiican oo reerkiisa iyo gurigiisa iyo noloshiisa iyo dadkiisa iyo walaalihiisa iyo asxaabtiisa u fiican, oo wax walba haddii la yidhaaho reerkaaga maanta saasaa ka jirta, dig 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 aan soo dhehayn, oo gurigaagii saasaa ka jirta haddii la dhaho aan iska soo boodayn, oo asxaabtaada saasaa ka jirta haddii la dhaho aan iska ordayn. Annaga seeflabooda uu naqaanaa. Ilaahay ninkaaga seeflabood kama dhigo. Ee nin taagtaagsaay oo waxa soo fiirsaay oo soo ogaahay oo wixii xun iyo wixiisan soo kala ogaanay oo xasilan, gabaray, Allaha kaaga dhigo. Ilaahayna mid xasilan ha ku siiyo. Mid walbaba midkay heshay ayaa u wanaagsan, laakiin waxaa u sii fiican gabadhii nin xasilan hesho oo nin deggan oo u fiirsaayo oo gurigiisa degdeg iyo micnaha orod aanu ku burburinaynin. Gabadhi heshaa ugu fiican. Gabadhaas waa gabadha ugu wanaagsan oo nin xasilan oo u fiirsanaayo oo reerkiisa iyo noloshiisa u fiirsanayo gabadhi hesho waayo. Waa idin salaamayaa. Beydkan follow gareeya, like gareeya, share gareeya. Waa Agwaanad Beelo. Barasho wanaagsan. Mar walbana waa idinla joogi doonaa, saan galabta idinla joogaa mar walba idinla joogi doonaa. Agwaanka ha layga arkahe agtiisa oo hala dhaho aawa agwaanadii. Hadda waa kaasaa, saan hadda idinla joogaan birina idinla joogi doonaa.